Yariis Camar caan ishaa rabaa saama naagta ilmaha dhashay maba aabo. Waa ooyay haddana mar labaad waxaa u ooyay xaqaa ka galnaa dhahay qof ilmaheedii ee
Kayga u yar oo markaas umul la soo baxay 3 bilood oo dhalnaay layga qaadanaa xanuunay ahayd, laakiin si asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa oo ku xiran janaalkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo saafiseeti ma fiicantii soo noqod wanaagsan, video cusub iyo maanta part 4 ayaa waxaa lagu sameynayaa meel magaalada oo maqaayo ka mid ah in lagu sameeyo ama fikradaasna waxaa keentay Maayrajo ilaa khayraa siiyo.
Abaay Muniiro.
So videoga Maniiro maanta.
Maanta Maniiro
ma ka hadleyso.
Ma ka hadleyso.
Sababta waadli waasay?
Fartuun kistaan dhexda ee shaqo ku leedahay.
Haa, haafkan u horeeya anaa sheegaya, haafka dambana iidaa ku shaqo leh. So marka waxay noo maraysay anoo uur leh oo ciyaalkii foolanayo, ehelkayga ila joogeen, ilmaha abood ila joogeen, aa keligay ah, qurba nacseed aa joogo, qurba afrikeed leel dhihi karaa taase aan joogay maraysay. Alxamdulilah, horta Ilaah wuu ikala keenay faataxo iyo qur-aan badan iyo dadaal badan. Alxamdulilah, wiilaa dhalo Ilaah i siiyey, Maxamaamiinaa loo bixiyey, maasha Allah, farxad kaale arag. Laakiin weli still qof niyadda ka jabsanaa ahay oo murugo la seexato lasoo kacda iska oon jiray. Xanuunyo badanaa igu dhacay. Umushi dhexdeeda cidlaa ahay, anaa cunto karsada, anaa ilmihii isku heeyo, qof i caawinaya ma joogin. Heer waxaa gaaro guriga qeeliyo, daaha ka qeeliyo, habeenkii waxaa arkaa balaayo baasaa arkaa qeeli ootin. Kadib waxaa go'aansaday inaa Soomaali aado. Alxamdulilah, Muqdishaa tagay, hooyaday macaanaa u tagay, Soomaaliya iska tagnay, maasha Allah tabaarkalla. Markaa Soomaaliya tagaa waxaa codsaday in aan kala tagno ciyaalkay aabood furiin. Markaa furiinka saasuu codsaday, adiga waxaa imaatay ilmahayga dhowr mare dadka social media i weydiiyaan sababta ilmahaygu maqan yihiin. Qisadan xataa way ka mid tahay, waayo ani waa yaraay, walaasha ma joogin, walaalkayga weyn South Africa oo jiray, aabe woo dhintay, hooyaday macaan bisaa joogtay. Hooyana xilligaas ani Muqdisho kasoo degaaya, ayadana meelo oo wax eray joogta. Kadib meel gobolay aadaaday. Malisdheheenin ilmahan aabbooda inuu imaado, ilmaha inuu iga qaato iyo buuq iyo kiis kalaa la furaa, malisdheheenin. Soo marka waxaa dhacday in luu furo marabtaa haa inaa meherkaada cafisid, labada ilmana aa iska soo wareejisaa liigu xujeeyey. Soo istiqaaraa dukaday, xanuun waaye ilma aan dhashay oo siiba wiilkayga u yar oo markaas umul la soo baxay 3 bilood oo dhalnaay layga qaadanaa xanuunay ahayd, ilmahayga layga sii qaatay. Walaahi heer waxaa gaaray haweenkii markaa jiifo aa ooy.
Markaa Ilmaha ogolaatay inaa wareejisid, haa, ani liisoo sheegay.
Haa, waa Maniiro loo soo sheegay. Maniiro way diidda, way qaylisay, wiilkii raadisay dee.
Waa ooytay.
Haa.
7 maalin indhaha waa isku qaban waaye, waa ooy. Waxaa dhahay ha sameynaa dhahay, sidaada madaxaada haloo wadwata haddii la rabo ilmaha yeeso. Maya, ilmahayga iyo madaxayga laisku xiro silac intaa mari kara waa maray, sida ilmaha kusoo dhiibtay.
Sidii ilmaha ku dhiibay, go-aankayga ugu weynaa wuxuu ahaa daabac artaaxayo, xurnimo aan helaayo, waayo xilligaas Nairobi maanan haysanin xurnimo, bannaan xataa ma ka siinin, meelaha qaar ma ka siinin, dugaamo ma ka siinin. Qof waxaa ahaa maqabiyo oo guri ku xiran oona muddo badanna 2 sano almost waddan ku nooleeda ay gurin waa ku xirnaay. Marka xurnimadeeda haddaaba helaaya isdhahay furi ilmahan iska dhiib, ilmihii sidaa ku dhiiba. Alxamdulilah, sidiyaana ani asaga ku kala tagnay. Kadib aniga haween waliba hooyaday iyo walaalkey oo South Africa ka imaada curadkeena way ilaalin jireen. Waxay is dhihi jireen ayadoo yaray ilmo dhashay amay ooynoosaa, habeenka waa laysoo controla, tooshaa lagu ifinaa. Saas ee taa hooyada iyo familkee waa ka qarinaa, laakiin waa oon jiray, mar kasta waa oon jiray. Ilaa abtina anoo naag weyn oo ilmo kale aa dhalo waa u ooyaa ilmeheyga, waayo baar wax dhalaa ahay, waa tabaa, waa xasuusanaa ilmo facoodoo kale markaa arko hooyaa ahay, waa qiiroon jiray. Soo alxamdulilah, maanta haddeeba caafimaad ii qabaan, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan caafimaadkooda. Kadib waxaa dhacday ani meesha Xamar waa layga soo kaxeeyey, Maniiraa ay soo kaxeysay. Leena ii raadismo markaas.
Haa, horta intii soo kaxeyna way xanuunsatay Fartuun. Xanuunkeeda yariiska ahaa wuxuu isku bedelay xanuun weyn. Aaday u xanuustay, qur-aan badanaa la saaray. Waxay iska gashaba inay dhahdo nin aabay ani familkayga suuraha Camar, yacni qof ma jiro magac naanees oo qurux badan loo sameeya. Nin aabbaayay dhahaan, anay dhahaan nin aabbaay aaway, aabbahay aaway, naagta aabbaheed dhintay oo duugta joogtay ma aha. Kadib hooyana isaa waxay dhaha walaashaa maanta saasaa ku dhacday, qur-aanka sidii loo saaraayay waxay noqotay Camar qof yariis Camar caan ishaa rabaa saama naagta ilmaha dhashay maba aabo. Waa ooyay haddana mar labaad waxaa u ooyay xaqaa ka galnaa dhahay qof ilmaheedii ee dhashay ka garan weysay Yacni xanuun waa dareemi kartaa.
Indhaha xataa wax maka arkeyni 7.
Kadib haddana 7 maalin musqusha hooya wadaysa, indhihii gab aa laga siiyey. Fartuun jiro way soo martay. Calaa kulli xaal, ilaah ma hadda iska leh. Shaydaana xanuunsana, sax? Haa, alxamdulilah. Marka haddeertaan Fartuun kadib waa meesha weyla qabsan weyse Muqdisho. Kadibna aniga waxaan dhahay iska soo baxdo Nairobi, ha iskaga soo laabato, meesha anaa ku haynaaye. Sidii Fartuun ku imaatay Nairobi, sidii Nairobi waxay ku bilaaday shaqooyin way shaqaysan jirta.
Waa shaqaysan jiray Nairobi. Markaas YouTube yaraa furtay, shaqana waa sameynaya. Maniirana leen oo waxay ii xareysay Ingiriiska. Soo kaala arag, nolosheeda waa isku diba dhacday. Haddana kadib waa xanuunsaday, isla Nairobidayaa ku xanuunsaday. Waan jiraday, tacbaanaan noqday, xanuun badan badan badan. Waxaa ku dhahay alxamdulilah alultimo. Haa, 6 sano, sanadka lixaad anoo galay rabo camal. Wax badan aa Nairobi joogay. Ad intaa jooga dhan shaqooyin kala nuucna waa iska shaqaysanayay. Maniirana guriyaa lee karey, gurigaa iska degnaay, nolosheeda iska watay, leenkaygana waa iska raadsanayay. Soo marka leenkayga iyo meeshuu ku burburay iyo xaaladiisa asagana waa sheeko kale ahayd, laakiin markaas maysan ii qornayn in aan baxo. Mar labaad waxaa ii qormatay, haa.
Processka wax dhan waa la diiday.
Haa, wixii dhan adi visa la sugaaya, reject la leesiimaaye. Marka processka si wax dhan aa ii qornay, laakiin waxaa ii qornaayeen inaan mar labaad aan guursado, anoo guurka cabsi badan ka qabo oo xataa sidaa ku shukaansada ama sidaa xiriir ku sameeya way adkaan jirtay, qof saa ku Aamina way adkaan jirtay, laakiin calafka waa cajaa'ib.
Waa kaa dhexgalaa caawa ana celcelis ah, sababtoo ah waa dareemi kartaa qof 5 sano intay soo jartay garoobnimadeeda sanadkii lixaad ku dhex guursatay. Waa dareemi kartaa sababta keenaysa. Maxaa keena makasaysiin? Way cabsanaysaa, aaday u cabsanaysaa, qofka kuma degdegayso. Laakiin meeshaas ilmo kalaa ka dhala rabo. Fiiriya, maana forever ayada ma rabin inay guursato, marka ilmahaas kalaa dhala rabe.
Marka alxamdulilah.
Intaan hadlaa biyaha macawcaweys.
Ma caawinay, ma caawin. Soo marka alxamdulilah, hadda qisada labaad oo guurkeyga ayadana iyada kale xamaasad iyo waxay wadataa qiso kaloo gaar ah.
Cuweymir iyo Cabiir.
Haa, Cuweymir iyo Cabiir. Marka ayadana waxaan jeclaan lahayn meeshaan hadda indhahan ugu badan ayadoo buuq ahayn in aa oo niiga sheegno, insha Allah.
Waa mahadsantihiin saa u dhahdeen. Fartuun stronga maamaa tahay, waa kaa dareemoonaa. Waxyaabo kalaa jiro oo yacni personal qofka ah oo aad u xanuun badan, laakiin tani waa iska koro, waa waxyaabo koro ah. Wixii gudahan Ilaah baa og, laakiin wax walbaba Ilaah lay u sheegan kartaa. Maa inay qof wax kaa bedeli kara ma jiro, qof wax ku siin karana ma jiro, qof wax kaa qaadi karana ma jiro. Allah subxaana wa tacaala waxaana ahayn oo awood lahayn ma jiro. Marka xoogaa waxaa waaye annaga dad islaamaa nahay, diin iyo iimaan iyo xishood. Qofka hadduusan diin iyo iimaan lahayn, xishood ma leh. Marka diinta iyo iimaankaa dadka gadaal u celinaya, ma fahanteen? Ma waxyaaba badan lasoo faagaya haddii la dhaho ciid Libiya maa soo fakatayaa la dhahaa, ciid Libiya maa soo fakatay mise biyaha baddaa soo fakadeenaa la dhahaa. Marka insha Allah ilaah intaas ha noogu sibo.
Marka se abaamniir nii sheegtay waaye, mar kastana haddaad tahay oo qof ootintiisa xag Ilaahay u cararo oona bilaadan tusin, familkaada iyo Ilaahay bis ilintaada. Horta haddii dhib ku qabsado ama murugo ku qabsato, horta gabar haddaa taa mise dumar aad taa, wax uu xanuun badan ilmaha adoo yar yar lagaa qaadanaa. Qaadasho nooc kasta aato way kala duwan tahay. Marba oo ilmahaada haddaa lagaa qaata, beerkaada wuu bukaa. Horta alxamdulilah, waxaana fiican inaa u carartid xag Ilaahay, aa saliga badsatid, aa oosid oo Ilaahay baridid, Ilaahay wejigiis ku ooy. Hadda inta badan dumarka waxay badan yihiin marka ilmo laga qaato kale, gabdhaha maka hadlaya qurbaha, Ilaahay ha u soo celiyo awlaadooda, kuwaas maku duganoono. Laakiin gabdhaha kale oo ilmaha familkooda haddii lagaa qaato, waxaa lagaa rabaa keliya adiga walaalaha iyo familkaada waxay ku dhahan inaad samaysid. Aniga waxaa ku fiicnaa, alxamdulilah, familkayga hooyaday dhankeeda yaraan anaa u eh. Maantana Maniiraa markasta i garab taagneed inaa ooynin ama baahanin ama ilmahaas tabin 4 laa saac. Maxaa leenka xataa laygu gada waxay ahayd in lee madadaaliyo, lee mashquuliyo, oo waayo maskaxdan way yartaa, stress yar haddaa qaado waa isku dhufo karaa. Soo anoo bil lee siinaa maxaa u shaqayn jiray si aanan u dareemin, u fikrin oo guri u fadhiisanaa loo sameyn jiray. Markii dambena YouTube iyadaa gacanteeda iigu furto Maniiro, nolosheeda inaa horumar u wata ayadaa ka dambeysay, inaanan oonin iyadaa ka dambeysay. Haddaa ootii qabato iyadaa ku oon jiray, waa iskula oon jirnay, waa iskula damin jirnay taleefanka.
Alxamdulilah, stillna maanta garabkeyga taagantahay. Ilaahay khayr ha sii maami. Waxaa waay waxa ugu fadli badan oo lagu duceystaa waxay tahay inuu Ilaahay Jannatul Firdaws ii geeyo walaashay boqoradda dhammaan inta ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Sidoo kale hooyada macaanna way garab taagneed, waayo Maniiro kaligeed ma aysan ahayn, hooyo macaanna way garab taagneed, iyadana khayr Ilaaha siiyo. Haa, hooyo cid gaari karta ma lahan. Curudkan oo kalena saasoo 4 saac ayuu ducey jira, waa duceysantoo dhihi jira, asagana khayr Ilaaha siiyo. Anyway, horta family isku xiran oo iskala dambeeyo, isku duceeyo, isjecelaa ahayn.
Maqaayadda ha adeer.
Videogeenu intuu ku egyahay, insha Allah.
Jecelnahay. Thank you so much.
Bye bye, fi amaanillah.